Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah in ka badan 400 oo ruux oo Afghanistan lagu dilay duqayntii ugu cusleed xalay dhinacyo badan oo qaaradda Aasiya ah lagama hoyan. Israa'il iyo Iiraanna duqayntii ugu cusleed ayay iswadaarsadeen. Ma dagaalkii saddexaad ee dunida ayaan dhexda kaga jirnaa? Dalalka Khaliijkana tii ogeed ayaa xalay ka dhacday, gantaalada iyo duqeymaha goobo badan lagu garaacay. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Iiraan oo gaartay agagaarka xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu iyo baarlamaanka, sida arrintaasi gudaha Israa'iil looga hadalhayo. Macluumaad ku saabsan madaxweyne Trump oo aada uga caraysan warbaahinta Maraykanka, qorshaha uu doonayo inuu laysanada kala noqdo Ciraaq, maxaa ka dhacay? Madaxweyne Trump saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO markii ay cidleeyeen kadib, waa maxay hadalka uu soo saaray? Suuragalna ma tahay in la isfahmo maadaama wadahadalkii ugu horreeyay Maraykanka iyo Iiraan uu dhex maray? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee Maracadde Show. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dalka Afghanistan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa xaqiijiyey in ka badan 400 oo ruux inay dhinteen, 250 kalena ay dhaawacmeen. Inkastoo tirada dhaawaca dhimashadu ay ka badan tahay, haddana mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ayaa sheegay in duqeyn dhanka cirka ah oo Bakistan ay fulisay in ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa. Duqeyntaasi waxaa la sheegay inay ku dhacday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ama cisbitaalada ku yaala magaalada Kaabuul oo caasimadda Afghanistan ah. Saraakiil ka tirsan militariga dalka Bakistanna waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay beegsadeen goobo military iyo baqaaro hubka lagu keedinayo oo ku yaala laba goobood oo magaalada Kaabuul oo caasimadda ah. Iyaga sidaas ayay sheegteen, laakiin mas-uuliyiinta Afghanistan ayaa sheegay in la bartilmaamaysaday xarun caafimaad, taasina ay sababtay khasaaraha dhimashada inuu aad u kordho, dhaawacana sidaasi oo kale. Labada dhinac inkastoo warar iska soo horjeeda ay baahinayaan, haddana xaalad kacsanaan ah ayaa jirta. Xiisada labada dhinac ayaa cirka isku shareeraysa, iyada oo toddobaadyo kadibna duqaymo xoogan ay dhanka xuduudda ay ka dhaceen. Khasaaraha duqaynta ayaa laga baqayaa inay saacad kasta ay kordhi karayso marka la eego goobaha la bartilmaamaysaday. Sabiixullaahi Mujaahid, afhayeenka dowladda Afghanistan, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Bakistan ay duqeeyeen afar gobol oo Afghanistan ka tirsan, oo ay ka mid tahay magaalada Kaabuul oo caasimada, taasi oo dhimashada iyo dhaawaca kordhisay. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in la beegsaday haamihii shidaalka ee shirkadda duulista dalka Afghanistan oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Kandahaar oo dalkaasi Afghanistan ah. Saraakiisha dhanka amniga ayaa dhankooda sheegay in ciidamada Afghanistan dhankooda weerar jawaab ah ay qaadeen iyagoo ka fuliya gudaha Bakistan, waxayna adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn sida wararku ay sheegayaan. Waxay sheegeen inay iyagana bartilmaamaysadeen saldhig military oo magaalada Kohaad ku yaala, kana mid ah gobolka Khaybar lagu magacaabo, xarumo ay degan yihiin askarta, baqaaro hub ah iyo sidoo kale goob rasaas lagu keydinayay iyo xafiiska taliyaha saldhigga. Labada dhinacna guule ayay sheeganayaan, inkastoo midba midka kale uu eedeen u jeedinayo, laakiin waan kula wadaagi doonaa wax walba oo soo kordhay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Aan eegna markaan dagaalka maalintii 18aad galay ee Iiraan iyo Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ee The Pentagon ayaa waxay xaqiijisay in 13 askari ay dhinteen tan iyo howlgalka markii uu bilowday 28-kii February. Toddoba ka mid a waxaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii Iiraan ay bartilmaameysatay saldhigyo ciidamada militariga ee Maraykanka ay lahaayeen, halka lixda kalena sida la sheegay ay ahaayeen kuwii ku dhintay diyaaraddii soo burburtay ee Maraykanka uu lahaa kuna dhacday gudaha dalka Ciraaq. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu xaqiijiyey inay kordheen tirada askarta kaga dhaawacantay dagaalka bilowday 28-kii February. Dagaalkan oo toddobaadkiisii saddexaad dhammaysanaya, waxa uu Maraykanka uu sheegay 200 oo ciidamadooda ka mid ah inay dhaawacmeen. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay 10 ka mid a ciidankooda in xaalad dhaawaca oo aad u halis ah ay ku jiraan, halka kuwa kalena la sheegay in xaaladooda ay soo roonaatay. Iiraan waxay bartilmaameysatay ilaa toddoba saldhig: Baxrayn, Ciraaq, Jordan, Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'il. Dhammaan saldhigyadii ku yaalay oo Maraykanka u lahaa ayaa lagu waramayaa inay dowladda Iiraan ay bartilmaameysatay. Khasaaraha militariga Israel soo gaaray dhankooda faahfaahin ayaa laga bixiyey.
Waxaana Israa'iil ay qiratay ama ay sheegtay 12 ruux inay geeriyoodeen, oo sagaal ka mid a ay sheegeen inay gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhinteen xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Beit Shemesh, agagaarka magaalada Qudus. Sheekada intaasi kuma eka, xalay duqaymo culus ayaa dhacay. Israel waxay sheegtay inay mawjad kale oo weerar ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan, iyagoo sheegay inay bartilmaameysadeen xarumihii shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan oo ku yaala magaalada Tehraan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey mawjadda weerarkaasi inay ahayd mid keliya lagu bartilmaameysanayay xarumaha wax soo saar iyo sidoo kale shidaalka ee dowladda Iiraan. Qaraxyada ugu badanna waxaa laga maqlay, sida la sheegay, bartamaha magaalada Tehraan iyo galbeedka. Waa berigii maanta ayaa sidaas oo kale gantaale Israa'iil ay sheegtay inay ku weerartay xaafado dhowr oo ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi ah. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumo ay lahaayeen ciidamada amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin taa beddelkeeda Iiraan ayaa gantaale waxay ku garaacday magaalada Qudus, Ramallah, iyadoo seeriga digniinta la sheegay in halkaasi laga maqlay. Sidoo kale bartamaha Israa'iil ayaa laga maqlay seeriga digniinta kadib markii dowladda Iiraan dhankeeda ay sheegtay inay mawjado gantaale ay ku weerartay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. Intaanan eegin magaalooyinka Israa'il, aan kula wadaago dalalka Khaliijka iyo waa berigii maanta xaaladoodu siday ahayd. Maanta oo Talaado ah ayaa dowladda Iiraan mar kale waxay bartilmaamaysatay qaar ka mid a dalalka Khaliijka, laga bilaabo Kuweyt, Sacuudiga ilaa dowlado kale. Kuweyt waxay shaacay ka qaaday inay dhowr gantaal ay ka hortageen. Qatar ayaa dhankeeda sheegtay saddex diyaaradood oo daroonisa inay soo rideen, 14 kale oo gantaale balaastigana lagu soo weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta, saldhigga lagu magacaabo Al Dhafra ayaa weerar la kulmay kadib markii Iiraan gantaale halkaas ay ku garaacday. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabtana waxay sheegtay in nidaam difaaciyeedkooda uu ka hortagay gantaaladaasi inta ugu badan, islamarkaana lasoo riday. Mid ka mid a xarumaha shidaalka ayaa sidoo kale lagu warramaya diyaarad daroonisa in lagu weeraray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee magaalada Abudabi. Sheekada intaasi kuma eke eh, Sacuudiga dhankiisa wuxuu sheegay 24-kii saacee lasoo dhaafay in 60 diyaaradood oo daroonisa lagu soo weeraray. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday 60-kaasi diyaaradood ee darooniska ah inay soo rideen, halka kuwo kalena la sheegay inay baxsadeen. Dowladaha Khaliijka ee weerarka la kulmay keliya kuma koobna Sacuudiga eh, sidoo kale Baxrayn iyo dalal kale ayaa maanta lagu waramayaa waa berigii inay weerar xoogan ay la kulmeen. Dowladda Iiraanna hanjabaad ayay soo saartay. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameysan doonaan warshadaha tiknolojiyadda ee Maraykanka ee gobolka ku yaal iyo sidoo kale xarumaha muhiimka, haddii ayagaba laga bartilmaameysanayo xarumihii kaydka shidaalka iyo goobo kale oo muhiim u ah dhanka dhaqaalaha. Hanjabaadda dowladda Iiraan marka mawjad kale ayay dagaalka u abuuri doontaa marka la eego goobaha ay sheegeen inay bartilmaameysanayaan, iyadoo dowladaha Khaliijka sanadihii ugu dambeeyey malaayiin dollar ay ku bixiyeen in shirkadihii Maraykanka ay usoo raraan dalalkooda. Dhinaca kalena waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo falanqeynaya awoodda dowladda Iiraan ee u yeelatay inay gaarto xarunta baarlamaanka iyo xarumo kale oo muhiim ah marka la joogo gudaha Israa'iil. Dhinaca kalena warbaahinta Israa'il ayaa waxay qirtay in qaybo ka mid a gantaalada dowladda Iiraan laga soo tuuray ay ku dhaceen agagaarka dhismaha baarlamaanka ee Israa'il ee Knessetka loo yaqaano, iyo sidoo kale meel u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo magaalada Qudus ah. In xafiiska ra-iisul wasaaraha agagaarkiisa gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhacaan waxay kusoo beegmaysaa xilli shaki weyn la gelinayo xaaladda caafimaad ama xaaladda nololeed ee ra-iisul wasaaraha. Muuqaalo kala duwan ayaana lasoo bandhigay oo Netanyahu ku saabsan, inkastoo weli shaki ay ku gadaaman yihiin muuqaaladaas sida ay falanqeeyaasha ay qabaan. Muuqaal warbaahinta Israa'iil ee baahisa ayaa muujinaya in xubnaha baarlamaanka Israa'il ay u carareen meelaha gabaadka kadib markii la maqlay digniin iyo qayle isqabsatay. Hay-adaha warbaahinta Israa'iil ayaana daabacay sawir muujinaya qayb weyn oo gantaalka dowladda Iiraan oo ku dhacay meel u dhow agagarka xarunta baarlamaanka. Wargeeska iyo Daco Daxranoth ayaa dhankiisa sheegay in gantaallo kale ay ku dhaceen meel u dhow xafiiska Netanyahu, halkii kanaalka 12aadna uu sheegay in ay gantaalada fardhismay ay gaareen magaalada Qudus iyo qaybo kale oo ka mid ah bartamaha Israa'il. Madaxweynaha Israa'iil ayaa lagu warramaya inuu booqday guri ku yaala bartamaha Talaabiib, halkaasoo burbur xoogan uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa xalay la arkayay iyadoo laga kala cararayo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay adeegsatay gantaalada Fatax, Cimaad, Qadar, Zulfaqaar iyo gantaallo kale, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan gudaha Israa'iil. Waxaana Israa'iiliyiinta ay doonayaan Iiraan inay ka tanaasusho dhammaan gantaaladan. Maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu ka fakerayo in uu ruqsadda kala laabto qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha dalka Maraykanka, kadib markii qaarkood ay kasoo horjeesteen inay baahiyaan aragtida madaxweynaha dowladda Maraykanka. Arrintan waxay sababtay marka madaxweyne Trump inuu afar arrin dhexda uu ka joogsado.
Maadaama qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay diideen in ay aragtidii Madaxweyne Trump iyo inay buunbuuniyaan awoodda ciidamada dowladda Maraykanka, ayaa dhinaca kale waxaa lagu warramayaa madaxweynuhu inuu la kulmayo guuldarro dhinaca warbaahinta ah. Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa ma aysan awoodin inay dadka ku qanciyaan sheekada dagaalka la xiriirta. Sidoo kale Trump ayaa la kulmayaa marka in warbaahintu ay meel cad soo istaagtay, islamarkaana si xoog leh uga hortimid aragtida Trump. Saxaafadduna waxay sii wadaa soo bandhigidda xaqiiqada ku saabsan dagaalka, taasoo kordhinaysa cadaadiska gudaha ee Madaxweyne Trump. Waxaa dhinaca kale muuqanaysa in madaxweynuhu wajahaya cadaadis guda ah, iyadoo marar badan la sheegay in dowladda Iiraan ay waddo dagaal nafsi ah, iyagoo isticmaalaya aaladda caqliga macmalka ee AI-da loo yaqaan si loo faafiyo warar been abuur ah. Laakiin taasi waxaa la sheegay inay abuurtay khilaaf gudaha ah oo dalkaasi Maraykanka, inkastoo muuqaalada ugu badan ee lasoo bandhigayna ay muujinayaan kuwo rasmi inay yihiin marka la eego gantaalada Iiraan ee ku garaacday gudaha Israel. Laakiin si muwaadiniinta Maraykanka loo qanciyo, waxaa la yidhi dhammaan muuqaalada dhanka Iiraan ka imaanaya waa kuwo caqliga macmalka ah, sidaa daraaddeed ha ku kalsoonaanina. Culayska kale ee haysta madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ah dhanka saameynta siyaasadda. Arrintan waxay si toosa u saameynaysaa doorashooyinka la filaya dhowaan inay dhacaan kana dhacaan dalka Maraykanka, maadaama shacabka Maraykanka ay arkayaan madaxweyne lagu eedeeya inuu been sheegayo, madaxweyne doonaya inuu xakameeyo warbaahinta iyo madaxweyne ku hanjabaya saxafiyiinta in la dilo. Maadaama qaar ka mid a ruqsad bixiyaasha Maraykanka lagu warramayo inay hadda ka fikirayaan inay ruqsadda kala laabtaan wargeeska Wall Street Journal, New York Times iyo telefishinka CNN ee dalka Maraykanka, maadaama qaar ka mid a wariyaasha warbaahintan uu Trump ku tilmaamay inay khiyaanoolayaal yihiin oo dalkooda ay khiyaanayaan. Dhinaca kalena, safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa lagu warramayaa duqeyn inay la kulantay, iyadoo Xisbullah dhankooda, waa garabka ee dalkaasi Ciraaqeh, ay u baroordiiqayaan qaar ka mid a mas-uuliyiintooda oo la sheegay inay ku dhinteen dagaalka soconaya maalintii 18aad. Agagaarka safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay, inkastoo faahfaahin dheeraad aan la bixin. Laakiin dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay inay qaarijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka garabka Xisbullah ay ka dagaalama dalka Ciraaq. Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump ayaa la kulmaya wejigabixii ugu weynaa, maadaama qaar ka mid a dowladaha gaashaanbuurta NATO ay gebi ahaanba diideen inay dagaalka ay kusoo biiraan. Haddii Carabtii uu ka waayay dagaalka inay kusoo biiraan, maantana wuxuu ka weysan yahay dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxaana uu yidhi: 40kii sane ugu dambeeyey ayaan idin ilaalinayay, laakiin maanta waxaad diideen inaad ciidan usoo dirtaan Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed ciidamadiina badda, si loo difaaco dhaqaalaha iyo shidaalka halkaasi ka gudbaya ama ganacsiga halkaasi ka gudbaya. Madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi: Trillion dollar ayaan ku qarash gareeya, buu yidhi, gaashaanbuurta NATO si loo difaaco dowladaha Midowga Yurub. 40kii sane ugu dambeeyey ayaan ilaalinaynay, laakiin way diideen maanta inay ciidan inoo soo diraan. Yurub, Jabaan iyo dowladaha kale ee Khaliijka ayaan dhaqaalo badan ku bixinay, Maraykanka ayaana ku bixiya, buu yidhi, si loo ilaaliyo dowladahaasi. Laakiin maanta maxaan kala kulmaynaa? Waa waxa wejigabax lagu tilmaami karayo. Dalalka ugu badan sida Jarmalka, Jabaan, Talyaaniga, Australia, Midowga Yurub, Britain iyo dowlado kale oo Kuuriyada Koonfureed ee ka mid tahay ayaa gebi ahaanba diiday inay ciidamo usoo diraan gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed Marinka Hormuz, halkaasoo Madaxweyne Trump uu doonayo in maraakiibta dagaal ay ka gudbaan. Arrintaasi wejigabax weyn ayay ku noqotay Madaxweyne Trump, waxaana la yidhi: shalay markaad difaacaysay xitaa dowladahan dantaada ayaa ku jirtay oo dantaada ayaad ka shaqaynaysay, laakiin maanta sheekadu halkaa ma joogto eh dagaal aanan annaga shaqo ku lahayn kama qaybgelayno. Dhinac kalena, wargeyska The Axios lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan markii ugu horreysay inay wada hadleen dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Wargeysku wuxuu sheegay in ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, inuu telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda oo markii dambe warbaahinta la hadlay uu beeniyey macluumaadka ku saabsan in la wada hadlay. Cabaas Caraqji ayaa wuxuu yidhi: aniga Steve Witkoff ilaa iminka, ilaa maalintii dagaalka uu bilowday, ilama soo xiriirin. Markii ugu dambeysay ee aan wadahadal yeelanayna Mr Witkoff wuxuu ahaa ka hor go'aankii lagu dilay diblomaasiyadda ee weerarka sharci darrada loogu soo qaaday dalka Iiraan. Sidaasi waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji. Maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Inta uu socdo dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan ee ay wadaan Maraykanka iyo Israa'il, waxaa si weyn usoo shaac baxay laba ciidan oo loo arko lafdhabarta difaaca ee dowladdaasi Iiraan. Waa ciidanka Ilaalada Kacaanka iyo ciidanka Baasij. Su-aasha la isweydiinaya laakiin waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin labadaani ciidan? Kee ayaa hogaaminaya dagaalka dibadda? Midkee ayaa ilaaliya gudaha? Sidee ayayna u wada shaqeeyaan?
Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa la aasaasay xilligii hogaamiyihii kacaanka ee dowladda Iiraan, Aayatullaahi Ruuxallah Khumeyni, bishii May sanadkii 1979-kii, waxayna uun kadib markii xukunkii Shaah gebi ahaanba daaqadda uu ka baxay. Ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inay ilaaliyaan kacaanka iyo sidoo kale nidaamka cusub, iyo in laga hortago afgembi ay sameeyaan ciidankii hore ee Shaah ka amar qaadanayay. Sidaa daraaddeed, ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa loo dhisay inay noqdaan ciidan ka madax bannaan ciidamada kale ee amniga ee dowladda Iiraan. Khumeyni waxauu tilmaamay haddii uusan jiri lahayn ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan in dowladduna aysan jiri lahayn. Qodobka 150aad ee dastuurka dalkaasi Iiraan ayaa dhigaya in ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ay sii jiri doonaan si ay u ilaaliyaan amniga guud ahaan iyo guulaha dowladda Iiraan. Laakiin aan kula wadaago macluumaadka ciidanka Baasij. Ereyga Baasij micnuhu waa abaabul, waxaana la aasaasay sanadkii 1979 kadib markii Khumeyni uu ku baaqay in la dhiso ciidan ka kooban ilaa 20 milyan oo ruux. Ciidankan waa dadweyne aad u tababaran oo tabaruc ah. Xubnaha doonaya inay ku biiraan ciidankan waxaa lagu qiimeeyaa daacadnimada diimeed iyo qarannimadooda, siday daacad ay ugu yihiin. Qaar kalena waxay ku biiraan si ay u helaan fursado dhaqaale iyo waxbarasho. Tirada ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 126,000 oo askari. Waa ciidanka dhulka, cirka iyo badda. Waxay leeyihiin awoodda militari ee ugu muhiimsan, sida gantaalada balastiiga, gantaalada leh madaxyada kala baxaya, gantaalada nooca Shahaab loo yaqaano oo ilaa 5000 oo kilomitir gaari karaya, diyaaradaha aan duuliyo ah lahayn, nidaamyada difaaci dhanka hawada iyo hubka elektroniga. Sidoo kale, ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegaa in ay maamulaan barnaamijka gantaalada balastiiga ee dowladda Iiraan, inay ilaaliyaan barnaamijka nucleerka, sidoo kalena inay xiriir ay la leeyihiin kooxaha kala duwan ee gobolka oo ay dowladda Iiraan aasaastay, sida ciidanka Qudus iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin Xisbullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, ciidanka Suuriya iyo kuwa Ciraaq. Waxaa sidoo kale gacansaar ay la leeyihiin xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Laakiin ciidanka Baasij dhanka awoodda marka laga hadlayo, waxaa la sheegaa inay ku tiirsan yihiin tirada ugu badan ee xubnaha. Inkastoo tiradooda rasmiga aanan lahayn, waxaa la sheegaa malaayiin inay gaarayaan. Xubnaha firfircoon ee shaqayn karayana waa in ka badan 450,000 oo askari. Waxaa ku jira, sida la sheegay, howlwadeenno, shaqaalaha barnaamijyada bulshada ka shaqeeya, howlwadeenno warbaahineed iyo sidoo kale kuwa dhaqan. Waxay caan ay ku yihiin, sida la sheegay, ama ay si weyn u soo caanbaxeen dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan sanadkii 1980-kii ilaa 88-dii, markaasoo ay sameeyeen mawjado weeraro ah oo dhanka shacabka ah. Ujeeddadun waxay ahayd in tiro badan oo askartaasi lagu jibiyo difaacyada cadowga iyo inay minooyinka ay ka nadiifiyaan waddooyinka ciidanka uu adeegsanayo. Doorka labada ciidan haddii aan eegno, Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa la sheegaa inay iyaga hogaaminayaan dagaalka dibadda. Waxay qayb ka yihiin dagaalka iminka soconaya ee Maraykanka iyo Israel u dhexeeya. Waxay hogaamiyaan weerarada militariga ee dibadda, waxay qaadaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee ka dhanka Israel, waxay ridaan gantaalada balastiiga ee lagu beegsanaya saldhigyada Maraykanka, waxaana ay ka shaqeeyaan xakamaynta Marinka Hormuz. Laakiin ciidanka Baasij waa ilaalada gudaha. Waxay diiradda ay saaraan ilaalinta gudaha, ka hortagga kacdoonnada. Xilliyada nabadduna waxay qabtaan ilaalinta akhlaaqda bulshada, kormeerka waddooyinka, howlaha gurmadka marka masiibe ay dhacdo. Inta dagaalku uu socdona waxay joojiyaan mudaaharaadyada, waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada internetka, waxay qabtaan dadka lagu eedeeya inay la shaqeeyaan cadowga. Tusaale ahaan, waxaa dhacay isku dhaca ardada iyo ciidanka Baasij ee jaamacadda Buheshti oo Tehraan ah maalmo ka hor dagaalka. Waxaana la sheegaa ciidamadan inay xitaa ay ka mid yihiin dadka shacabka, kuwaasoo ay adag tahay in la garto. Waxay si qoto dheer ugu dhex jiraan dhanka iyo bulshada. In ka badan nus shaqaalaha ka mid a dowladda waxaa la sheegaa inay ciidankan ay xubno ay ka yihiin. Saddexdii arday oo wax wada barata mid ka mid a waxaa la sheegaa inuu ciidanka ka tirsan yahay. Sababtuna waa in 40% kuraasta jaamacadaha in loo qoondeeyo xubnaha Baasij. Waxay qaataan amaah, waxaana loo fududeeyaa mushaarka iyo fursadaha shaqo. Halkaas ayaa goobta ay ku kala duwan yihiin, halka ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraanna ay aad u tababaran yihiin, laakiin waxay qaabilsan yihiin difaaca dibadda. Aragtidaada nala wadaag, laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.